Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idin lahantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Walaalaha Isjecel oo toddobaad walba xiliyadan oo kale si toos ah idinkaga imaada stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka Walaalaha Isjecel waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuurdeeq Darajo, balse waxaa igala qaybgalaya oo aan mikrofoonka ku wareeji doonaa Yaasmiin Camey, Bariira Shariif iyo Sahrakiin oo si weyn ugu takhasusay qodobada ay ka hadlayaan ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Universal TV. Halkan waxaan caawa idin joogo Walaalaha Isjecel oo barnaamijyo kala duwan idin wada, caawa idin daadihinayo oo walaashiin Bariiro oo idin daadihinayso xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka iyo abaayo Sahra. Caawa maxaa noo wadaa?
Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan oo inaynu ka hadallo u baahan oo la yidhaahdo magaciisa Hit and Run. Hit and run markan micneeyo waxa weeyaan, for example, qofkii oo gaari wata oo darawal ah iyo gaari kale ku dhacaya. Markuu gaarigii kale ku dhaco ayuu ka cararaya, uu is odhanaya laguma arki eh ka carar. Marka Barnaamijkaas inoo soo diyaariyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, dib ayaan kugu soo laaban doona haddii Allah subxaana watacaala yirahdo. Dhinacayga bidix caawa waxaa fadhido walaashan Yaasmiin. Caafimaad fiican. Abay, maxaa caawa noo haysaa?
Caawa waxaan ka hadlayaa dadka sokorta qabaan iyo bataati macaan, insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Haddee maxaa aniga waan jeclahay, macaana ma qabo.
Maasha Allah, waa kasii hortegaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. So barnaamijkeena caawa adiga noogu hormar haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Go ahead me. Meegii adoo kuu furan yahay.
Aan ka hadlo. Jazaak Allah khayr. Maasha Allah, dadkeena Soomaalida badana waxay sheegtaan sokorow, diabetes, cunug yar, qof weyn, qof kasta pancreaskana ay ka socotaa. Haddii bataatigan fiirisid shapekiisa, muxuu ku xasuusinaa jirka cadadkiisa pancreas makuu la egyahay mise maya?
Wuu u egyahay, maasha Allah.
Muu eko, colorkiisa xataa wuu egyahay. Marka cuntada Ilaahay suubiye qudaarta ah waxaa waaye waxay ku qaabilsan tahay midba mid. Sida hadda ma aragta cambuulada markay aragtiin, cambuulada Soomaaliya aan ku culin jirnay.
Digirta?
Digirta waxaa la dhihi jiray, waxaan dhahnaa Ingiriiska kidney beans. Keliyaha muu eko haddaa fiirisid and it says kidney beans, ma arkinoo? Maasha Allah. Marka bataati macaankan ani dadka aad waxaan ula taliyaa inaysan karinin, in aysanna sokor ku darin haddii la shiido, haddii Ilaahay yaraado, insha Allah. Haddaa haysatid, Soomaaliya dadka jooga oo kaleeto, waxaan qabnaa mashiinka yaanyada lagu shiidi jiray oo kaleeto, waa xasuusatiin. Waa jarjaraysaa, biyo yara ku darsanay, sokor ha ku darin, cusba ha ku darin. Faa'iido weyn oo aad iyo aad u weyn aa looga helayaa. Haddii aa meelahan wadamadan kale joogtid, waa jarjaraysaa, waa dhaqaysaa, laakiin dabiici ah gado oo maxay ahayd kiimika lahayn. Waa shiidaysaa, saasaa ku cabaysaa. Subxaan Allah, haddaad shiidid oo aa meel dhigtid, uu iska fariista cabaar yar, waxaa arkaysaa sokorta naturalka Ilaahay u suubiye uu iskala dhigaya. Marka sokorta oo jirka qofka baniaadamka u baahan yahay waa sokorta oo vegetableka, khudaarta iyo fruitada iyo laga helayo. Maasha Allah, maasha, daawo weyna ku jirto.
Su-aalaan qabaa.
Haye.
Mar walba oo wax aad noo sheegaysana su-aalaan ka qabaa.
Haye.
Su-aashayda waxay tahay oo isla midka, haddaan mishinkii haysanin, ka waran oon rabana inaan isticmaalo?
Waxaa suubin kartaa xataa haddii oo mashiinkana haysanin, ceeriinka dadaa waxay ka cabsanaya inay ceeriinka xataa cunaan. Wax yariisa xataa haddaa steam ka dhigto, steam waxaan ka wadaa dab meel dheer xataa aa geyso ooda ka dilin vitamiinka, xataa waa cuni kartaa, waa helaysaa.
Aniga Soomaali markaan joogo waxaan samayn jiray inaan jarjar aan dabka saari jiray.
Ha, wax yariisa haddii oo aa ka dhigto jaleec yar, maaragtay. Ani hadda waxaan qabaa geed la dhaho dehydrator, cuntadana uu karinayo still, laakiin uusan uu ka nafaqada badanna uu ka dilmaynin oo kaleeto. Marka dab meel dheer yar haddaa geyso xataa wax yar oo huurisid, subxaan Allah, geedkaas uu kala dhacaa, sokora u malaysa inay ka daadanayso. Haddii kaleeto xataa waa iisheeg, waa hooli kartaa, ansalaatada korshubana waa cuni kartaa.
Maasha.
Marka vitamin badan uu leeyahay, dadkaa la isku ogaada, waana ka hortaga xataa sokortay noqonaysaa, insha Allah.
Maasha Allah.
Ilmahana aan barno, ku dadaalna bataati macaan, caruurta yartaana aan barno, siiba dabiiciga aan ku dadaalna, sida kiimika mataqaana jirka nooga gelin, insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa Saarakin dhinacayga midig fadhido hadda caawa waxa ay noo hayso oo ah Hit and Run.
Hit and Run. Maasha Allah, programkani waa program aad iyo aad u wanaagsan oo magaciisa la yidhahdo Hit and Run. Haddii aan micneeyano ah, sidan horeba usoo sharaxay, qofka oo gaari wata oo gaari kale ku dhaca, isla same time is yidhaahda cidi ku arki maysa ee ka carar.
Oo qofkii markaa dhibaatooyin badani ay la soo gudboonaadaan ha dhowto, waayo wadamadan aynu joogno hadiyo jaraale dadkeena Soomaaliyeed waxay isticmaalaan intay qofkii ku dhuftaan ayay ka cararaan, laakiin waxaa kuu iman kara waxyaabo badan oo naftaada ha dhowto adiga wax kusoo yeeli doona oo maaragtay aada la kulmi doonto, taas oo ah haddii lagugu caddeeyo in aad intaad gaadhigan ku dhacday aada carartay oo qof ama taarikadaadii uu qortay ama qof kale ku eegayay ama kamaradi ku haysay oo ay kugu caddaato, waxaa halkaa kuugu iman doona officer ku kaxeeya oo markaana jeelka ku taxaaba. Markaasi waxaa looga hortago waxaa loo baahan yahay, accident waa wax dhici kara, qofku gaadhigu ku dhici karaa, laakiin in aad haddii markaa aanu qofku uu gaadhigu yahay gaadhi ku parking garaysan meel oo aynu aad for example aad ku dhacdo, in aad note yar qorto oo aad tidhaahdo: "Aniga oo hebel hebel ah oo telefoonkaygu kaa yahay, gaadhigaas ayaan ku dhacay timeka iyo taariikhdu markay intaa ahayd, qofkii lahaa hayla soo xidhiidho." Haddii markaa aad kaa awoodi weydo, waa inaad markaa wacataa xerada booliiska. Markaa waxaa laguu soo dirayaa officer reportka kaa qaada, haddii aanad markaa qori karin inaad note dhaafto. Laakiin marna ha isku dayin, darawal, inaad cararto adigoon lagu arkaynin. Aada iyo aad iyo aad bay u xun tahay, balaas waana lagu ganaaxayaa, waayo waxaa lagugu ganaaxayaa lacag baa lagugu ganaaxayaa. Maxaan ku idhahdaa, gaadhigii aad ku dhacday waad adaa bixinaya. Maxaan ku idhahdaa, markaa dhibaatooyin badan ayaa kula soo gudboonaanaysa. In aad iyo aad aynu uga taxadarno, especially darawalinta cusub.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, well said, si fiican aa ugu sheegtay, maasha Allah.
Aad baad mahadsan. May, waa loo baahan yahay barnaamijka nadiijare. In badan buu soo noqnoqdaa, in badan buu soo noqnoqdaa. Hadiyo jarale waxay u badan tahayna qofku marka aanu wadankii la qabsanin, isagoo cusub marka wadanka lagu keeno ee aanad la qabsanin, waxaad keenaysaa mistake. Qofka wuu ka dhici karaa khalad, qofka wuu geli karaa, waayo qof ay ku dhici doonto war looma hayo. Laakiin mar walba in aynu wixii runta ka sheegno oo ayna qarsanin ayaa loo baahan yahay, waayo dhibaato badani kulama soo gudboonaanayso haddaad runta ka sheegto wixii meesha ka dhacay, laakiin haddaad cararto sharciga ayaa lagula tiigsanaya. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, walaashay Sahrakiin, waxaan ku leeyahay shukran xabiibtadeydiyey. Hadda waa walaashan Bariiro oo dib dambe idinkugu soo laabatay oo rabta caawa inay idiin soo bandhigto xiriirkii ka dhexeeyey ilmaha iyo waalidka. Hadda waxaan rabaa xiriirka ka dhexeeyey ilmaha iyo waalidkana labadeeda walaalood oo labadeeda garbood fadhiyana xoogaa inay ila share gareeyaan, inkastoon rabo xoogaa yar inaan marka hore aan ka hadlo haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Hadda waxaan u malaynaya inaa qaxwo iisoo cabteenood maaragteen iisheg maxaa la dhahaye aad ila falaqeyn doontaan haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Anaga Soomaaliyaan nahay, dabeecad ayaan leenahay, dhaqan ayaan leenahay oo anagana lagu soo koriyey markaan yaryareen. Okay, markaan Yurub aan imaanay ama aan America aan joogno kale, su-aasha jirta waxay tahay: ilmaheeni ma kula dhaqmi karnaa sidii anaga noola soo koriyey? Waa may, ma ku dhaqmi karno, because ilmihii waxay tahay waddan waxaan joognay haddii laga gardaran yahay laleeyahay waa laga gardaran yahay, haddaan laga gardarnayn uu gardaran yahayna laleeyahay wuu gardaran yahay, oo waalidkii xitaa kaa asmacayo oo ku dhahayo ilmahaygaa ka gardaran, raalli ahow. Laakiin waddankan anaga aan joogno waxay tahay ilmahaaga iskuulaad u diraysaa, iskuulkaad u diraysid, dadka dhaqankaaga iyo diintaada iyo ma haystaan iyo culturekaaga. Waxay haystaan system cusub oo iyaga u gaar ah. Systemkaas ayay barayaan ilmihii. Markay baraan ilmihii, waxaa lagaa rabaa iskuulkaas markuu aadayo awood ah inaad bartid habkii mujtamacaas uu u tagaya uu kula dhaqmo, habkii haddii uu gardaran yahayna uu yiraahdo waan gardaranahay, gardaradiisa uu qirto, haddii laga gardaran yahayna si aan loo dhihin wuu gardaran yahay asigiina aan uusan ka hadli karin. Laakiin qoftaasoo kale hada informationadaasoo kale waxaa dareemi karo dadka uu ku dhacay, qoftii ay ku dhacday oo arrintaas ay soo aragtay unbaa dareemi karto, laakiin ma ay dareemi karto. Iskuullada maanta haddaad tagtid waxaa arkaysaa ilma halkaa 3 saac 4 saacadood fadhiyo. Aawe, maxaa ku dhacay? Waalidkii dhalay telefoona loo diray, ma ay qabanayaan ilmihii, sidii doonaa laga yeelanaa. Marka waxa waaye sheekadii hore oo Soomaaliya aan ku jirnay ha laga baxo. Markaan dhahana dada waxay u arki doonaan in aniga qalad aan sameynayo. Qalad ma sameynayay. Waxaan rabaa ilmaheenii Soomaaliyeed sidii aan ku badbaadsan lahayn, sidii dhaqankeenii uu noogu sii socon lahay iyo diinteenii oo saalixa ahayd. Marka sideen aan rabnaa inaan ilmaheeni u dhaqaalaysano?
Cunuga ma inaan qayb ku qaylinaa, ma inaan inkaarnaa, ma inaan niyadda ka dilnaa? Intaba waa may. Ilmaha markuu dhasho oo caawa aada dhashid, ku bilow hadalka, wuu kusoo weynaanaa. Ku bilow hadalka, wuu kusoo weynaanaa. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar Qur-aan hoos agta laga dhigo, markaad ka damisidna wuu oynaa. Jirkiisii ayaa la qabsaday ilmihii in, maxaa la dhahay, uu dhageysto Qur-aankii. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo lasoo gelinayo qadadka oo markii loo shido music aamusayo, markii laga damiyena oynayo. Hadba ilmihii yarkaahay waa habkii adiga aada u tababaratay, ma ahan wixii uu yahay. Ilmihii waad ku qaylisay ama dharbaaxyaa ku dhufatay. Ka waran adigoo socotid baabuur ordaay hadduu ku qaraaco? Ilmihii jugta kusoo gaartay ayaa ilmahaas yarkaa aada ku samayso, waayo jirkooda ma uu xamili karo gacantaada iyo quwadda aada leedahay. Waa ilmo yar oo biyo ah. Marka waxaa lagaa rabaa ilmihii markaa aad dhashid in marka hore aad hadal kusoo barbaarisid oo hadal aad kusoo korisid oo aad ka dhigtid ilmo aada la hadlaysid, ilmo aada yaseenin, ilmo aada dhegaysanaysid. Ilmihii markuu gaaro inuu garguuranayo, joog, wuu barana, hebel wuu baranaa. Laakiin markaad ku qaylisid, ilmihii sasuu qaadaa, laba miduu noqonaa: ilmihii inuu noqdo mid cabsoonayo, uuba baqanayo, ilaan waad ku qaylisay, qaylaad ka horgeysay, inuu noqdo mid cabsoonayo iyo oo fulay ah oo aakhirkiisana noloshiisa uu saameyn doono, ilaan wadnihiisu wuu yaryahay, maskaxdiisina way yar tahay. Qaylo ka tan weyn aad ku qaylisay ilmihii. Markaad ku qaylisay, qaqdii ilmihii uu dhahayo, waxaa laga yaabaa wadnahiisii frozen inuu noqdo ama wadnihiisi dhaawac aad gaarsiisid, ilmihii fulinimo aad ku abuurtay. Tan labaad waxay tahay ilmihii inuu noqdo ilmo argagax ah, ilmo dhib badan, ilmo aan ku maqlinin, ilmo haddaad maanta oo dhan aad ku qiilinaysid, "Kaali, waxaan iisoo qaba," aad dhehaysid, aan ku maqlinin, unless inaad usoo qaadatid aad dishid. Alle cunugan inaan dila mooyaane waxba iima qabto, because markii uu yaraa uu garguurinayay, qayladaad ku bilowday ilaa hadda aad ku waday. Wadanka markaad joogtid u samee, inkasta diinteena aysan ku dhehaynin ilmaha arxan daro kula dhaqan, oo diinteena ay ku dhehayso "Waqaaliqu naasa bikhuluqi xasana", aaba lagu yiriba xadiis oo saxiixa, "Fasbic asayi-aata alxasanata", kula dhaqan bini aadanka dabeecad wanaagsan, kan ku xumeeyana wanaag ugu bedel. Warbaad ilmihii yarkahay adiga aada dhashay maxaad ku sameynay? Aad ku riday dhankaxa ama aad ku riday, maxaa la, fulinimada adiga ayaa ku samaysay. Ilmihii haddii uu, maxaa la dhahay, noqdo ilmo madax adag, adigaa ka dhigtay. Haddaad ilmihii uu noqdo ilmo, maxaa la dhahay, cabsoonaya, fulayna, adigaa ka dhigtay. Ilmihii waad kusoo bilowda, waxaad kusoo bilowday inaad la hadashid, "Iska dhig gacanta, qabo tartiib, iska dhig," dheh. Ka markuu ka dhego tartiib gacanta, markuu wasaq aad ku aragtid ka dhaq, ha aragyo in la nadiifinayo, waxaana si tartiiba looga qaaday. Hadhowd waxaad tidhahdaa, "Gacantii qabo." Wixiiuu ku dhegay, markii wixii uu ku dhegay, dhig, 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 maamiye, dhig, saasaa leedahay, si uu u barto akhlaaqdii iyo deganaashihii iyo xasilnoonadii. Waxaad arkaysaa dukaamadii aad tegaysa adeega, ilmihii Soomaalida way haadayaan, been waay ma i dhihi kartid. Ilmaha cadaankana kan halka sano jiro waxaa la leeyahay, "Haye, maantay maxaa kaa dhammaaday?" Gaarigii ku fadhiyaa oo lagu adeeganayo, Maxaa muxuu ahaa wixii kaa dhammaaday, ma xasuusataa? Sidaasaa la leeyahay. Adigii marka oo diintaada Islaamka ku bartay in wanaag aad ku dhaqantid iyo, maxaa la dhahaye, iyo, maxaa la, naxariis ilmahaada aad u naxariisanaysid oo yaroo biyaha, maxaa kuu diiday tarbiyadaadii inaad kaga dhigtid ilmihii in si deganaan ah aada ula hadashid? Ilmihii yarka ahay, midda koowaad, wuu kaa fogaanaa because waa cabsiisay, wuu kaa cararaa, waxbuu halaynaa, wuu cabsoonaa. Wuxuu leeyahay, "Haddaanu hooyadii maanta aan u sheego, wayba dilaysaaba, waa inaan qariyaa." Ilmihii haddii iskuulkii lagu soo dilay, kuu sheegi maayo. Haddii dhibaato asiga lasoo gaarsiiyo, kuu sheegi maayo. Iskaba daaba markuu asiga uu geystaba. Marka markuusa dhibkiisa ilmihii uusa sheeganaynin, maxaa ku xigaayo? Waxa ku xigaayo waxay tahay iskuulkiiaad u dirtay. Iskuulkii markaad u dirtay, Wuxuu arkaa macalinkii asiga cashirka u dhigayay. "Haye, maxaa samaysay? Oh, you did good job, wax fiican ayaa samaysay." Aniga macalinka ahay muxuu iga helay? In aan support garaynayo wuxuu sameeyey, aniga aan ku farxay. Laakiin hooyadii ma u sheegayo, ma tusinayo, "Hooyo, maanta kanaan sameeyo," ma uu dhahayo. Marka waxaa aniga aan u baahana waxay tahay ilmihii horta kusoo kori, barbaarintii kusoo kori. Markaad kusoo korisid, waxaad bartaa markuu sanad iyo 2 sano gaaro, "Maanta suuqaan kasoo adeeganaynaa, deal ayaa noo hayaa. Haddaad raba shamaysid, waan ku soo celinaa, gurigan ku geynaa. Never again, mar dambe iima aad raaci doontid meel ama suuq iima aad raaci doontid." Waayihuu ku leeyahay. Ilmihii deal aa la galaysaa, waxaa leedahay, "Wax alla waxa hadda kaa maqan raashinkaaga muxuu yahay?" "Allah, ma dhihi karo, because waxa waaye waqtigaaba igu dhamaa. No, anigu war umahay Bariir waxay sheegayso, ma samayn karo." Waa samaynaysaa. Waxaad u samaynaysaa waxay tahay ilmahaagi waxaad u baahan tahay in aad bartid inay iyaga adeega karaan. Nafsadaada meelay ay tegaysa warkama aad haysid. Haddii beri Ilaahay subxana watacaala ku oofsado, bini aadan kale gacantiisii oo ilmahaagii mutaysto, ilmahaagii ma yaqaano wixii uu u baahan yahay, wuxuu adeeg u baahan yahay. Hadduu xitaa shilin uu helo, waxaa laga yaaba wax qashin ah inuu ku iibsado, lagama yaabo wax asiga, maxaa la dhahay, benefit u ah inuu ku samaysto. Marka ilmihii waa inaad u samaysataa schedule oo taxane ah. Barnaamijkeena caawo ilmaha oo bil walbaaba aan mar kusoo qaadan doono xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka, meeshaas ayuu taxano nooga sii ahaan doonaa haddii Allah casaawajalo yiraahdo. Barnaamijkeena wuxuu nooga soo bilowday ilmihii markay dhashaan all the way intaysan iskuulka aadin, habkii ama ilaa 2 sano habkii aad u tarbiyey laheyd oo haddana aad u bari laheyd shayga markay qabtaan habkay u dhigi lahaayeen, habkay usoo adeega lahaayeen, wixii ka maqan siday u ogaadaan, si iyaga ay isku xil saaraan dukaankii markii la tago, saysan meelaha aysan u ordin, adigana aysan kuu ceebeysan oo waalidka ah, because dadka ajaanibta agtaada socdo way ku jaa-ifeynayaan. Jaa-ifadaas ay ku jaa-ifeynayaan adiga keliya ma kugu koobnaanayso, anagoo dhan ayana saameynaysaa. Waxay noo saameynaysaa mar alla markay aragtaan waxay ku leeyihiin, "Uu waa kuwii, waa iska caadi." Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Baddan hal malaay ayaa qurmiso." Aniga caawa waxaan aan idin canaanana oo hadalkaygana aan u kululeyna wax kale ma ahan, waa ilmihiina. Dhib la-aanaan dhalay, eedaan u ahay, habrinaan u ahay, walaalahay waaye. Marka ba walaashiin Bariiro oo dhehayso caawa wax su-aala.
Jazaak Allah khayr, abay Bariira. Insha Allah ku dadaalaynaa ilmaheena, siiba ilmaha Soomaalida ah aada ay nooga baahan yihiin inaan u dhiiragelino oon ag istaagna ay kalsooni ugu karaan, insha Allah tacaala. Anagana hooyooyinkiina ku dadaalayna haddii Ilaa iraa.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bariiro, sida wanaagsan aad uga hadashay barnaamijkan. Su-aal baan laakiin insha Allah ii daba taalla, su-aashaas oo ah: hadiyo jaraale caruurteena yaryar, especially inamada, aada ayay qalqaali u yihiin. Ilmuhu markuu 5 jir yahay, kasoo qaad 5 years baynu ka hadlaynaa, inuu ilmuhu 5 jir yahay, haddii uu qalqaali la soo baxo, sideebaa time out ku siin kartaa oo aada punishment ku siin kartaa adigoon jidhkiisii taabanaynin oo dilaynin?
Ilmihii markii hore tarbiyadiisii ayaa xumaay oo lama soo tarbiyeenin. Taas ayaa ugu wacan ilmihii inuu, maxaa la wax walba uu sameeyo. Punishmentiga marka lagu sameyn karaa, ma inaan cayaa, ma inaan aflagaadeeyaa, ma inaan inkaaraa, ma inaan xanuujiya oo jirkiisa dhaawac gaarsiiyaa? Maya. Ilmaha waxaad fiirinaysaa waxa ay adduunyadu ay ugu jecel yihiin, ay rabaan inay qabsadaan ama ay ku cayaaraan ayaad ka qabanaysaa, meelaad ka dhigaysaa. Ilmihii yarka ayaa kugu soo haray, halkaas fadhiisaa leedahay, darbigu usii jeeso, ilmaha kale lama cayaaraysid, caruur kale dee guriga joogto, maxaa la dhahay, mana ku dheelaysid waxyaabaha aad ku cayaaraysid. Hadduu lacala awood sheeganayo kale, wixii asiga uu jecel yahay, ama dharkiisa ahaado ama kabihiisa ha ahaado ama toys uu ku cayaarayo ha ahaado, waad ka xaraynaysaa, meeluusan ka qaadi karin ayaad dhigaysaa. Lacala banaankoo kale uu baxa, shayguu mar walba uu jecel yahay inuu xirto ma uu heli karaayo. Wuxuu ku leeyahay, "Shaygaygaan u baahanayo." Ma ku siinayaa leedahay, ilaa aniga Waxa aan ku leeyahay aada dhegaysatid oo adigana deganaan aada muujin, ma ku siinayo. Waa inaad deganaan muujisaa. Taas waa midda kale. Wixii uu ku dheelayo kale markuu yiraahdo aan ku cayaaro, may marka hore waa inaad aniga i dhegaysataa. Marka intaas aad sameynaysid xitaa ma qayline. No, waxaa leedahay, listen aan leedahay, aniga qaylo ma rabi. Waa inaad tartiiban kuula hadla, tartiib aad iila hadashaa. Calm down. Haddii aada tartiib aada hadlina oo had deertaan aad arbushaad aad samaysid, the punishment kale ayay kugu noqonaysaa. Ee ma ahan, maxaa la dhahay, punishmentigan hadda aan kugu sameynayo oo toyska keliya aan kaa qaaday inay ku ahaanayso. More adiga aad dhibaato aad geysatid waa more anigana punishmentigi waan qoraa. Number one, hadaalay waxaasaa samaysay, alaabadaadaan kaa reebay, waa kaasaha maantay punishmentigaasaa qabtaa. Buuqa haddaad sii badisid, punishmentigii labaad waaye, waa the second day tomorrow. Punishmentigii hadda adiga aad qaylinaysid ayaa tomorrowna ku sugayso. Sahar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Shukran xabiibti. Yaasmiin abay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Hadda waa walaalihiin oo isjecel oo idin dhahayo kulanti wacan oo wanaagsan.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Walaalaha Isjecel oo toddobaadkan idinkaga imaanayey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, stuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka Universal. Intii aan barnaamijkaasi oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.